Dalka soo maaha, dhulka Allah u gooyo, cirka malaha uga timaado, allahaan islaan qabin Allah kordhiyo, balaayo cilan Allah ka muujiya. Haddaan dudublaha isla abgaaliya wax iga bixiyana isagaa u dambeeyey. Madaxweyne ka fiicanna ima soo marin. Kii u horreeyey, kii u dambeeyey, halgan gareedkii baan ka soo qaaday, gareed iyo leego. Calankaan ka soo bilaabay. Meel aan ka dhirgo shariifkaasa iigu horreeyey, iguna dambeeyey. Kii ku xiga lahaa waa ku noolaynaya, waa kii 10-ka saac albaabkayga jijiyaana tukanaya.
Hooyo, xagee lagaa barakiciyay adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Haa.
Waa garta.
Falarka 10aad.
Waa garta.
Ilaahayna waxaan deganay 17 dood baan ku dhalay. 92 dhimina waa jiraan. Cimrigayga waygeena waa u duceeyo, waa u taga, waxaan reer baayo igama gaajo, igama dharaga, igama kaa horreyn, igamana kaa dambeyn.
Shariif.
In Ilaahay kuu micin waa ii maalin jirta ii micin ha guriga way igu jijabiyeen, ayagoo waxbaba ii dhihin bay jijabiyeen. Hadda maxaa dhacay aan yidhina, waxaa la yidhi lacag keen.
Digniin ma jirtay oo la siiyey digniin?
Maya. Digniintu waxay tahay waaba nala soo galee.
Waa gartay.
Salaad baan tukanaya, gabadhaas ii weyse qaaday. Salaaddii u horreysay baan xirtay, hilif baan naloo qaaday. Aniga waa iyo Faadimo Xirsi, laba naagood baana.
Si fiican.
Anaa warfaafinta ka shaqeeya waxaa iimid gaal Talyaaniya, gaal Ingiriis ah, gaal Jarmala, gaal Jalsalvaaki ah.
Si fiican.
Waxaa la yidhi farshaxan Soomaali leedahayba yaan kaa rabnaa le Ismaaciil Cali Bokor. Markaasi ma aqaansan xanuuf indhaha wato. War ma cawdaada aqoon? Cawda soo kuma baxdo. War cawdaada sheego. Suyo raac toddoba agaasima kaxayso, waxaa soo kaxaysta.
Waa gartay.
Waxaana iskaashatada tii cawda lahayd iyo aniga laysku kacay musawiro. Musawirka anagoo wadnaan baxna, waxaan geynay, gacantooday ku geeyeen maxkamadda iyo warfaafinta iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, ii keen bahalkii, ii keen meesha dabagalka oo lambar 4.
Maamadan Maama Ijaabo, maamada ku sawiran waaye, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidada ee shilinka Soomaaliya ku sawiran wey.
Ha.
Ayada iyo gabar kaleeto oo Habar Gidida, labadaa gabdhood bay ahayn gabdhihii lagu sawiray lacag shilin Soomaaliga. Wasaaradda warfaafintay ka shaqaynaysa ilaa Talyaaniga. Dalku waa saas, xaalku halkaasoo maraya. Guriga Maama Ijaabo qof dhaafaya u dhaafaya. Haddana gurigeeda waa sabarloog, ma haya dhul dowla ma aha, waa sabarloog Maxamed Siyaad Barre u haysataa. Markaasaa 20,000 ka bixi sabarloog Maxamed Siyaad Barre. Haye. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, waddanka maxaa ka soo socda marka? Okay, taas ii dheh. Waxaa ka sii daran, madaxdii Soomaaliya ragga sheeganayay ee mucaaridi muxaafid lahaa intay wada hadli waayeen iyay maanta waxay hoos tageen gaaladii Ingiriis iyo Maraykan iyo Ugandes iyo Kenyaan iyo Holandees iyo Faransiis bay hoos tegeen. Asay yidhaahdeen, annagoo Soomaaliya waa heshii weyne, na heshiisiiya. Sharafta Alla idinka qaad. Ma wax ka xunaa jira qof bini aadam oo Soomaaliya ku dhawaaqo? Ma ceebka weyn baa jirto? Annagu ma heshii karnee, gaalowna heshiisii. Wax ka xun miyaa jira? Allah, markay isla hadlayaan loo jooji maayo, sankaa laga gelayaa, hebel hebel tallaabaa laga qaadayaa, ciidamaa la hordhigay, lama hordhigi karo, waa ku durdurinaynaa, hebel hebelow ka joog, dhiiqa lugaali galow haysaa, haa anaa kuu sheegay, libaax baa taa, bisad ha noqon. Markay sheekaysanayaan say isugu hanjabayaan Soomaalidu, Ilaahay baa loo sheegtaa. Marka ay gaalada u yeerto, "Yes sir, yes sir, excellency, yes, you have to follow the rules." Alele, you have to follow the rules, you cannot do that, you have to do this. Alele, markaasay, "Okay sir." Ninka yimid Washington baa ugu yeerinaya magaaladiisa, waxaasay ku qanacsan yihiin. Markaasoo ee wada hadallo noo socday ee gogol ay dhigta beesha caalamka ee mataqaanaa dhibaato soo noqnoqotay ee amuurahana hor yaalla, dastuurka qabyada qoraalka, xaaraan xaaraan dhasho wey. Waa wax baktiyey oo uray oo aanan dowladnimo waxba ka aqoon oo magacii Soomaalinimo ku dheelayo. Waa dad tujaarul xarbi ah.
Waa iska ganacsatay, qowlayso, dagaal oogayaal, waa dadaan dowladnimada waxba ka aqoon. Lacagta aad heshaan cuni maysiin. Maxaa dabaq buuba aabbaha kuu dhisay soo doon lacagta ku keenay xalaale xalaane? Maxaa ku tusiyey dadkan masaakiinta ah ee jiingadaha ku nool? War adigu haddaad wiilkaaga dabaq u dhisatay, ilmahaaga, dad baa jiingadan ku nool, dad baa cooshaan ku nool, dad baa haddaa adigu cunugaaga cuntada soo daadiyo. Fiiri, haddaad adigu mataqaanaa, haddaad adigu dhergan tahay, dad baan waxba haysan. Sheekhow, ganacsadaad tahay, lacagtii baa kaa badatay, markaasaad waxaad raadinaysaa xaafad jiingada ah oo lagu dumiyo. Milneer baa ta, maxaa kaa maqan? Imanka Allah kaa qaaday. Ganacsadaad tahay, dalkii oo dhan baad haysataa. Firi, maxaa dadkan masaakiinta indhaha ka dhacay? Dadkan maxaa ku tusiyey? Dadkaani hadday quraac helaan, qadam ma helaan, digirtay iska cunaan, hadday waayaan gaaji ku seexdaan, biyihii bay haysan, waxbarashay haysan, caafimaad bay haysan, nolol adag bay ku nool yihiin, halkaa ay qorraxda iyo roobka ka gelayaan. Maxaa ku tusiyey? Iimaanka Allah kaa qaaday. Lax yahay laxdu dhashay, maxaa ku tusiyey? Maxaa masaakiinta ku tusiyey? Lax yahay laxdu dhashay. Ogow, aabbahaana kasar buu u dhiman, kolestarool baa ku dhici, sokor baa dalaq dhihi, diabetic buu noqon, stroke baa ku dhifanaya, adiguna qinis baad noqon, gabadhiga shuubaad noqon, meel xun baad ku dambaynaysaan. Ogaada kulligiin, waa wuxuu Ilaahay ballan qaaday wey. Dadka ilmaha xaaraanta lagu koriyo oo dhiigga muslimka dadka caadaysta, xaqa muslimka dadka cuna, Ilaahay ma dhaafo. Adduunkana uga jara, aakhirana uga jara. Waa ballan Rabbi wey, waa ballan Rabbi wey. Daalimka Ilaahay ma daayo. Tabad yadaa Abi Lahab wataba, ma aqnaa canhu maaluhu maa kasaba, sayaslaa naara daata lahab, imra'atun xamaalatu xatab. Waa lagugu dhifanayaa adiga iyo islaantaada iyo ilmahaaga xaaraanta cunaya, ummadda waxaynaya. Shab waa gelaysiin, waa gelaysiin, anaa ku sheegaya. Fiir, cunug baa isoo wacay, nin ganacsadaha dhalay. Muxuu dhaha ma taqaanaa? Muxuu dhaha ma taqaanaa? Meel oo xaafadda Cabdicasiisay waxay ka dhisteen guryo dhinaca xeebta. Jidka loo maraayay ayaa waxaa ku yaalla waddada cidhiiri noqotay. Guryaha ku yaalna jiingado iyo waxay noqdeen guryihii hore oldiga ahaa. Wuxuu dhaha ma taqaanaa? I think, wallahi billah tallah, gurigaan dhisma jeeda ahaa, laakiin waddooyinkaa naga xun, waddada in la weyneeyaa fiicneed, waddada in la saaro waxaa fiicneed motoreel, waddada waxaa fiicneed in mataqaanaa dadkan guryaha may dhistaan. Hay hebel, ma isku fiicantii dowladda kristian? Ha, waa isku fiicanna, duqa magaala isku fiicanna. Waxaa ku tiraahdaa duqa magaala ka dhadhicsaa, qofka gurigiisa dhisay waa laga qaada ha la yidhaah. Dadku lacag cagana xoolayo xoolo u dhale, telefoonka nooga baxna, Allah baastarka hataa ku adiga aabbaa loo tug baa tiiri. Dadku xaggee lacagta ka keenayaan? Dadku Ilaahay qaarna waxbuu siiyey, qaarna wax ma siino, waa imtixaamaya. Ma og tahay cuuriyaankaba cagalooma waayina caynkaa wax loo yidhi, kuwa cararaya ladana inay ku cimri qaataan cashaqa ha baayicin bastar iyo xunka. Waxba ma hayaan dadku wariyaa. Dadku saqaaqul bay ku nool, saqaaqul bay dadku nool, saqaaqul, dayntu dayn, shaaftu su shaafto, xamaali tu xamaali, gaajo iyo fakri bay ku nool yihiin. Waryaa, haddau aabbaha, waryaa fiiri, haddau aabbahayo faqiir ahaa uu lacag yeeshay, ummadda ha ku fasahaadi ummadda. War heesta uu qaadi jir muxuu ahaa? Heesta uu Sidii Caliwinkii qaadi jiray ii sheega.